Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa magaalada Berbera kaga qayb galay shirweynihii labaad ay yeeshaan ururka gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ee magaalada Berbera. Shirkaas ay ku dooranayeen hoggaan cusub, waxaana markii uu shirku furmay madasha ka hadlay qaar ka mid a xubnuhu u tartamayay jegada guddoomiyaha ururka Tawfiiq, waxayna ergada ka codsadeen inay codka siiyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh sukankeena madashan qiimaha leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo in badan aada inoola shaqaysay, go'aansantayna inay wax ka beddesho khaladaadkii jiray ee ragaadiyey iskaashatada Towfiiq. Magacaygu waa Salamaan Cabdilaahi Maxamed. Dabcan inta badan halkan fadhida xubnaha gaadiidka way garanayaan, xafiiskana waan ka soo shaqeeyay, maamulkii hore xafiiskana ka mid baan ahaa. Markii aan arkay khaladaad badan oo jira awgeed, waxaan go'aansaday inaan isku soo taago jegada guddoomiyaha xafiiska gaadiidka Towfiiq. Ergada halkan fadhida waxaan ka codsanayaa inay codka ay siiyaan.
Magacaygu waa, haddaan ku horreysiyo, Mawlid Ismaaciil Maxamed. Waxaan u taaganahay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq inaan qabto, kadib markii aan arkay duruufaha badan iyo waxyaalaha badan ee nagu gadaaman, sida maamulkii hore iminka aynu dee iskaashatada waqtigooga dhammaaday oo ay iskaashatadiiba ay ku sigatay heer ay baaba'do.
Waxaan u tartamayaa xilka guddoomiyenimo. Waxaa markaa dhammaan horumarka gaadiidka marka aan arkay dhibaatada haysata awgeed, waayo aragnimo aan u leeyahay, khibrad aan u leeyahay maamulkooda, ayaa markaa waxa aan aada ugu bogaadinayaa inaan oo ururka gaadiidku ii doortaan.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay codaynta guddoomiyaha, waxaana ku guulaystay Salebaan Cabdilaahi Maxamed. Isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka gobolka Saaxil, xogayaha gobolka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cumar Sayid ayaa hambaliyey qaabka ay u dhacday doorashada hoggaanka cusub ee gaadiidleyda Tawfiiq.
Maanta waxaynu u fadhinay doorashadii ururka iskaashatada Tawfiiq ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, oo si sharaf iyo karaamo leh inoogu dhacday. Waxaynu ogsoonnahay iskaashatada Tawfiiq hore waxay isugu dooran siday isugu dooran jirtay, maanta aad iyo aad bay uga duwantay. Waa markii ugu horreysay ee musharaxiinta lagu soo xiro aqoontooda.
Waxaa kaloo aan isaguna weeno aan fari doonaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay, oo aan fari doono iyaguna inay si cadaalada iyo horumara ugu shaqeeyaan. Kolleyba doorashada Somaliland oo heer madaxweyne ilaa mid kastoo ay joogtoba, daahfurnaanta iyo doorashooyinku waa kuwa aasaaska oo ah amniga lagu nag yahay iyo horumarka ay Somaliland ku naaloonayso. Daahfurnaantaas kolley hadal badan halkan igama banaana, iyagoo kooban baan odhanayaa. Waxaan leeyahay cid kasta ha u tartanto, cid kastaba ha u tartanto si xor oo xalaal ah, wixii ka soo baxana ha la wada aamino.
Runtii maanta waa maalin isbeddel leh, waa maalin aanu doonayna gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gaadiidka waaweyn ee dekedda Berbera, halkii ay joogeen inay ka dhaqaaqaan oo ay uga dhaqaaqaan dhinaca aqoonta. Waa maalin murashaxiintii soo tartamay aanu ku kala reebnay aqoon. Qofka aan aqoon lahayn ee aan dugsi hoose ka bixin, mid dhexe iska daa, sidee buu u hoggaamin karayaa iskaashato ka kooban 1200 qof? Muddadii labada sannadood ee idinka dambeeyey si aynu doorashadii halkan ka horreysay aynu qabannay, wax badan baynu qabannay. Guri baynu dhisnay, maamul baynu samaynay, meel baynu soo gaadhsiinay. Meeshii aynu soo gaadhsiinay waxaan u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajinno. Waxaan u aragnay gaadiidka waxa keliya ka dhimanay maanta inuu yahay in aqoon lagu hogaamiyo, in aqoon lagu hogaamiyo ay u soo baxaan hogaamiyeyaal aqoon leh, karti leh, runtii ku adeegaya, daacadnimo ku shaqaynaya. Waa ogtiinoo dekeddeenna caalami bay noqotay. DP World ayaa dekeddeenna ka howlgasha. Waxaynu xidhiidh ganacsi la bilownay waddamada jaarka oo Etoobiya ugu weyn tahay. Waxaynu rabnaa horumar iyo ganacsigaba Inaynu aqoontu inoo hoggaamiso. Waxaynu ka soo gudubnay wakhtigii qof aan aqoon lahayn oo runtii iska xirfadla uuna intiisii way dhaaftay. Waxaynu maraynaa wakhti aynu u baahanay gaadiidkeennu inay helaan database loo sameeyo, in GPRS lagu xidho, in halkay marayaan lala socdo, in waddamada jaarka markay u gudbaan overtime loo qoro, in waxaasoo dhanna iyo isku xidhkaasna waxa ka bixi karaya dad aqoon leh. Aad iyo aad baan ergada shirweynaha uga mahad celinayaa talooyinkii 7da cisho aanu halkan wadwadnay ee aanu lahayn doorta dad aqoon leh inay ka dhabeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa ha idinku asturo. Waxaa laydinka doonayaa gaadiidka Somaliland in la tartamaan gaadiidka waddanka Itoobiya, inay la tartamaan gaadiidka waddanka Jabuuti ka jira, inay la tartamaan gaadiidka waddanka adduunyada ugu fiican, inay la tartamaan. Waxaanu rabnaa gaadiidleyda Somaliland ee halkan joogta inaa uu runtii adeegna u raadisaan, fursado cusub u abuurtaan, xuquuqdooda u doontaan. Annagoo ka wasaarad ahaanna waan idinku gacan siinaynaa.
Maslax Salaba Sideed, telefishinka Ariel, Berbera.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.